بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وقوله تعالى وقوله ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فلا هذا مراجعة بريمان كدغنا إن شاء الله. وقوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Sheikhu wuxuu kitaabkiisa ku bilowday aayadaha Qur'aan. Waxaa ugu horeeyey wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Shalay baan ka soo hadalnay tafsiirkeeda. Walaqad bacanaa, wallaahi waa soo saarnay wey, laamta laamulqasam baa la yidhaahdaa, tawkiid bay ku tustaa. Waa soo saarnay fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo dhex saarnay rasuulan, waayah rasuul baan ka soo dhex saarnay. An icbudu llaaha, Ilaahay keliga caabudan la soo dirnay, wajtanibuu isaga fogaada adtaaquuta, shirkiga isaga fogaada. Yacnii asalka dacwada rusushu qodobkaasay ahayd. Waa maxay? Cibaadat ullaahi waxdah waalkufru bitaaquut. Ruknigaas rususha waa isku wada waafaqsanaya min ladun Nuux calayhi asalaam ilaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dacwadooda maxay ku taagneyd? Aayadda waa binasi alaaya. Rasuul kasta waxaa lala soo direeyey an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Waa yahay aayado kale qur-aankana way kutusayaan, aayado kale qur-aanka ahina iyaguna waxay kutusayaan macnahaas. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min qablika hortaa min rasuulin rasuulan maanaan soo dirin ilaa nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonayn annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaa xaq lagu caabuday inuusan jirin aniga mooye, facbuduun iyo caabuda. Aayaddaas marka waxay la macno tahay aayaddan: walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Mar kale Alla wuxuu leeyahay: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Was'al, weydii, baar wey, man arsalnaa min qablika min rusulina, hortaa rususha aan soo dirnay raadi. Ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, ma u samaynay alla maahane Allah raxmaanka maayo aaliha kale ay caabudaan? Waa maya, waa maya. Xikmadda irsaal rusul, irsaal rusul xikmadda ku jirta maxay tahay? Saddex arrimood baa ugu waaweyn. Xikmadda koowaad waxa weeye iqaamat alxuja, xujada inay ogaan, xujadu inay ogaan, iqaamat alxuja wey. Alla wuxuu leeyahay: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusulan baan soo dirnay mubashiriin, bishaaraynaya qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaata janno ugu bishaaraynaya, wamundiriin kuwa diida digaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aysan dadku Ilaahay agta xujo u helin rususha kadib.
Saa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala kitaabkiisa Minhaaju Sunna Nabawiya wuxuu leeyahay: wainamaa qaamat xujat Allahi cala annaasi birusuli faqad, wainamaa qaamat xujat Allahi cala annaasi birusuli faqad. Xujada Ilaahay subxana wa tacaala dadka waxay ku qumtaa rususha faqad, faqad, caqli kuma jiro, wax kale kuma jira. Aayaddaa dee waa binasi alaaya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Ay qur-aanka o dhan baana saa u hilinaya markaa akhrid. Walow ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu walow lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatik. Aayadda bilowgeedii waa iga maqan. Fanatabica aayaatik min qabli an nadilla wanakhza fii suurati Taaha. Waxay oran haddii maaragtay aanu cadaab iyo halaag anu halaag walow walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qabli waa ka shaki laqaaluu lowlaa arsalta ilayna rasuula min qabli an nadilla wanakhza. Yacni ilaahu maxaa rasuul loogu soo diri weyday bay odhan lahaa. Xujat llahi marka qaamat calaa cibaadihi birusul, rususha ayay ugu qomtay. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih maa yasmacu bii yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu biladii ursiltu bih ila kaana min ahli nnaar. Ilaahay baan ku dhaartay, ima maqlo, ima maqlo yuhuudi ama nasraani, ima maqlo, kadibna ma diido inuu rumeeyo wixii layla soo diray, ilaa muxuu noqonaya hadduu saa yeelo? Min ahli nnaar, laa yasmacu bi. Qofkii marka aan maqlin rusuli aysan soo gaarin oo aan maqal xujadii Ilaahay subxana wa tacaala aanay ku qumin, aakhira marka la tagabaa rasuul loo soo diraya, aakhira lagu itixaamaya, la cadaabi mayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan baa la leeyahay. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan, cidna cadaabi mayno baa la leeyahay ilaa aan rasuul soo diro. Marka waa iqaamat alxuja, waa akbar wadiifa wey. Haddii la yidhaahdo cidaan ayaga ahayn baa xujada oogi ka dhah, shaqadooda meesha waa qofkaas, shaqada rususha meesha uu ka saara, bimacnaa looma baahna. Rususha waa maxay? La'aantood bay xujada Ilaahay qumi ka dhaha. Qofkii yidhaahda dee rususha looma baahna wey, shaqadoodii buu catila, shaqa la'aan buu ka dhigay rusushii. Arrinka labaad waxay waa araxma, naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Dadkii wanaaggii bay farayaan, xumaantii bay ka reebayaan, miskiinkii bay u naxariisanayaan, yatiimkii bay dhaqaalaynayaan, wixii la waayey bay raadinayaan, kuway sayey bay kala saarayaan. Naxariis wey. Alla wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qodobka saddexaad oo xikmadda rususha loo soo diro waa bayaanu ariiq almuusil ila Allahi tacaala, aariiq almuusil ila Allahi tacaala, inay dadka baraan waddada Ilaahay lagu gaarayo. Muxuu Ilaahay raalli ka yahay? Muxuu Ilaahay neceb yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam unbaa noo sheegi kara. Wuxuu odhanayaa maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay saddex, saddexna waa neceb yahay. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddexdaas waa alla raalli ka yahay: inaad keliga caabudaan oo idna cid kale u shirki yeelin, inaad xariga Ilaahay qabsataan idinkoo mida oo idnan kala tegin, iyo inaad madaxdiina la talisaan. Wayakrahu lakum qiila waqaala wakahrati su'aali wa idaacati almaal. Alla wuxuu neceb yahay waxaa la yidhi qiila waqaala wa kathrati su'aal, su-aasha badan, wa idaacati almaal, xoolaha oo la dayaco. Yaa noo sheegay marka arrinkaa? Waxaa noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alla neceb yahay iyo wuxuu jecel yahay, wuxuu raalli ka yahay, waxaasoo dhan muraadka Ilaahi subxana wa tacaala muxuu inaga rabaa? Yaa ina baraya?
Rususha wax kale caqli laguma soo saari karo, wanaagsina uma soo saari karto oo maaragtay dee wax kula fiicnaadaan, waxaas wax fiican oo macaan wey hadaa tiraahdo. Iyada laftirkeedu waa dacni rususha aad dacninaysid oo ah diintii ma ay soo dhammaystirin, qaar bay ka soo tageen oo annagaa soo saareen. Ama ugu yaraan inaad tidhaahdid rususha wax badan loogama baahno ama loogama baahnaba, annagaa ogaan karna wax Alla naga doonayo. Arrimaha marka tawxiidkaasi ugu weyn ugu muhiimsan waxaa lala soo diray aayaddu ay caddaysay. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan baan dirnay an icbudu Allaha, alla caabudo, wajtanibu taaquuta, taaquutka ka fogaada. Ataaquut, Ibnul Qayyim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: altaaquutu mushtaqun min altugyaan. Taaquut waxaa laga keenay tugyaan, qooqa iyo xadgudubka wey. Taqal maa, xadkoodi biyihii baa xadkii dhaafay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, ka biyuhu xadkoodii soo dhaafeen waxaan idinku qaadnay doon. Qaala wa huwa mujaawazatu alxaddi weeye taaquutku, mujaawazatu alxad, xadkoo laga gudbo wey. Wa huwa maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, waa wuxuu addoonku xadkiisa dhaafiyo, min macbuudin kula caabudo, aw matbuucin kula raaco, aw mutaacin kula yeelo la ateeco. Qofka hadda xadkii u mid kasta xadkiisa la rabaa inaad joojiso. Weliga waa inuu xadka weliga joogaa. Kor haddaa u yara qaadid, daaquut baa ka dhigta. Aclaam almuwaqiciin ayuu ku yaallaa hadalkaas. Aayadda markaa maxaa laga qaadanaya? Aayadda waxaa laga qaadanayaa alxikmatu fi irsaali rusul baa laga qaadanaya. Xikmadda ku jidha waa maxay? Irsaal rusul waa in Ilahay keligii la caabudo baa loo soo dira. Waayo, waxaa kaloo laga qaadanayaa ana risaalata cammat kulla umma, ana risaalata cammat kulla umma, ummadahoo dhan in rasuul loo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin, fii kulli ummatin rasuula. Ummad laga tegey oo bilaa rasuul ahayd inaysa jirina, ummadahoo dhan in loo diray maxay? Rasuul, ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu khatimay oo loo diray dadkao dhan. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa ana diina alambiyaai waaxid. Diinta ambiyada, towxiidka, sharaa'icda way ku kala duwanaan karaan, xalaasha iyo xaaraanta, laakiin markii towxiid la yidhahdo diin alambiya waa maxay? Waaxid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana alcibaadata laa taxsulu ila bilkufri biaaguut. Alle keligii lama caabudi karo ilaa in taaquutka lagu gaaloobo. Ana alcibaadata laa taxsulu ila bilkufri biaaguut. Faman yakfur biaaguuti wayu'min billah, Suurat lbaqara waxaa ku jirtay faman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Waxaa looga qaadanayaa ana ataaguuta caamun fi kulli maa cubida min duuni illah. Taaguutku inuu caam ku yahay maxay? Fi kulli maa cubida min duuni illah, wax kastoo Ilahi subxana wa tacaala sukadii la caabudo. Waxaa kaloo aayaddan ku jira macnaa laa ilaha ila Allah, an icbudu allaha wajtanibu taaguut, an icbudu allah wa ila Allah wajtanibu taaguutna waa laa ilaaha macnaheedii, laa ilaha wajtanibu taaguut wey. Ucbudu llahna waa maxay? Waa ila Allah, macnaa laa ilaha illa Allah. Waana laa ilaha illa Allah, waana hiya alcurwatu lwuthqa. Ama qowluhu subxaanah walaqad bacathnaa fi kulli ummatin ummah, Qur'aanka waxay ugu soo aroortaa macaani, macaani bay ugu soo aroortaa. Kow, umma waxaa la yidhahdaa altaa'ifatu min annaas, sida aayaddan qayb dadka ka mid ah maxaa la yidhahdaa? Umma. Maalan Carabtu waa umma, Xabashidu waa umma, Furusku waa umma, Yurubku waa umma, Yurubiyaanka umma, zunuujta Afrikaanka ummad wey. Fii kulli umma. Marka umma daa'ifa min annaas way ugu soo aroortaa sida aayaddan. Waxay kaloo ugu soo aroortaa alimaam, ina Ibraahiima kaana umma, kaana ummatan qaanita, ay imaaman yuqtadaa bih. Qur-aanka ugu soo aroortaa umma oo bimacnaa maxay? Alimaam ah. Waxay kaloo ugu soo aroortaa milla, bimacnaa umma oo ah maxay? Bimacnaa milla. Waxay kaloo ugu soo aroortaa azaman, wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum Faarsilun wadakara wuxuu soo xasuustay ninkii uu Nabi Yuusuf xabsiga kula dhex ballamay ee halmaamay bacda ummatin, waqti kadib soo xasuustay. Macaanidaa marka Qur-aanka umma ugu soo aroortaa. Aayaddanse umma waxaa lagu wadaa طaa'ifa min annaas, walaqad bacathnaa fi kulli ummatin ay fi kulli طaa'ifatin min annaas rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Wa qowlihi tacaala kitaabu tawxiidi wa qowli illaahi maktabi ku cadfanta, tawxiidka ku wada cadfanta, marka waa hoos dhigantay wa qowlihi baa odhanaysa. Ardayguna waxaa fiican matnigan inuu xifdiyo, dee aayadahan iyo axaadiidta soo socota iyo inuu xifdiyo dee adiladii tawxiidkaad haynaysa. Sheikhuna aayadii xadiid buu ku keenaya, abwaab baabkuu baabaysanaya, aayadii xadiid buu sheegaya. Wa qowlihi tacaala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa wuxuu amray wey oo xukumay rabbuka Rabbiga anlaa tacbuduu inaynaan caabudin ilaa iyaahu keligii mooye, wabilwaalidayni waaxsinuu ixsaan u sameeya, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan samayn u sameeyo. Labadaa arrimood buu Alle subxana wa tacaala xukumay. Waa laba arrimood oo waaweyn, waa laba xaq oo waaweyn. Xaq waa xaqa Ilaahay, xaqna waa xaqa waalidka. Xaqa Ilaahay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waa laa ilaaha ila Allah macnaheeda. Anlaa tacbuduu ila iyaah, qadaa macnaheedu waxa weeye wasaa wa amar, wasaa wa amar, wuxuu dardaarmay oo amar ku bixiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, ay laa ilaaha ila Allah. Anlaa tacbuduu ilaa iyaah macnaheedu waa maxay? Maxay la macno tahay? Laa ilaaha ila Allah, alla dardaarmay waa macnahe. Marka laa ilaaha illa Allah macnaheedu waxa weeye ha caabudinina alla mooye. Marka way wada socotaa. Laa ilaaha waa nafyi, ila Allahna waa maxay? Ihbaat. Laa ilaaha naafiyan likulli maa yucbadu min duuni illah, waxaad diidan tahay wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudaa diiday, malag, nebi, weli, qabri, wuxuu doonaa noqda. Laa ilaaha ila Allahna waa maxay? Waa ihbaatu alcibaadati lilahi waxdah. Marka laba rukni bay ku taagan tahay laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid, waa annafyu waalihbaat. Nafyu alcibaadati cama siwa Allah, cibaadada inaa u diidid ciddii Allah ka soo hartay, iyo ihbaatu alcibaadati lilahi waxdah, alla keligii inaa u sugtay. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy wannafyu almaxdu laysa tawxiidan, nafyi keligiisii tawxiid ma ah. Wakadalika alihbaatu biduuni nafyi, ihbaat aan nafyi la soconna tawxiid maaha. Falaa yakuunu altawxiidu ila mutadaminan lilnafyi waalihbaat. Tawxiidku waa inaa waxna diidan tahay waxna ku ogosha. Maxaad diidan tahay? Alla keyrkii in la caabudo. Maxaad ogoshahay? Alla keligii in la caabudo. Wa hada xaqiiqatu tawxiid. Anlaa tacbuduu ila Allah ilaa iyaah, alla maahana cid kale inaynaan caabudin buu Alla xukuma. Cubuudiyadu waa saddex qaybood. Caama waana cubuudiyatu rububiya, oo kownkan waxa jooga o dhan waa addoommo, xataa kuwa diidan inay addoommihii Ilaahay yihiin waa addoon Ilaahay. Maxaa jira? Amarkiisi baa ku fulaya. Wuu xanuunsanayaa, wuu caafimaadayaa, xooluu helayaa, wuu faqriyayaa, xilbuu helayaa, wuu waayaya. Maxaa ku socda? Amarka Ilaahay, Ilaahay maamulkiisi baa ku socda. Marka taasi waa cubuudiya caama wey, waa cubuudiyatu rububiya, wa hiya caamatu likulli alkhalq. Alla wuxuu leeyahay in kullu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. In kullu man fi samaawaat, in kullu, in maa, in kullu ma aha weeye, man fi samaawaati walard, cir iyo dhul dadka ku sugan, qof cid ku sugane ma jirto, ilaa aati araxmaan, Allah raxmaankaaba wuxuu u imaan doonaa qiyaamaha cabdan isagoo addoona. Waa cubuudiye caam. Khaasa, tan labaad waa khaasa, waa cubuudiye khaas, wahiya cubuudiyatu aaca alcaama, aacada caamka cubuudiyaday keensatay wey. Qaala Allahu tacaala wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, si degan dhulka ugu soconay. Taasi waa maxay marka aayaddaasi? Waa cubuudiye khaaska ahayd. Khaasatu lkhaasa, khaasada midka kasii khaasan, Wahiya cubuudiyat rusul, rususha cubuudiyadoodu. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima buu Alle subxana wa tacaala. Aayadda ma idin dhamaystiray? Wabilwaalidayn ixsaana imaa yablugana cindaka alkibar, imaa yablugana hadduu gaaro wey, cindaka agtaada alkibara da axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labaduba, falaa taqul lahumaa ha ku oranin uffin ay atadajar, waxaasaan dhibsanaya. Sooma dadku uf carabtu markay waxa dhibsan buu oranaya mugta buu oranaya uf taasaa oran taa wey. Marka midda la diiday ma hadlin wax kale waa dhibsanaya iyo inaad ku hadaldiin naga daadey kuwa yaran soomada ma aadayna naga daa buu ku oranaya. War ma masaajidka iyo casharka iyo qaadi bay hooyada oranaysa, ma aadayna naga daa buu oranaya, ma aadayna naga daa. War ma iskoolka iyo ma aadayna naga daa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaasi waxa weeye jahannamo isku farafaraynaya, soo ma garanaysa. Marka falaa taqul lahuma iyo weye inaad jirnaha waxaa la diidayaa dhibsiga jirka inaad wejiga iyo ka muujisatay inaad waxaa dhibsatay, taasaa laguu diiday. Iska daa hadal iyo magaciisii iyo kaa faraha ka qaad iyo wallaahi baana kaa yeelaynin iyo maxaa aniga iila timid iyo macnaha soomada arciya muxuu oranay macnaha maxaa ii sheegaysaa marka aniga macnaha aniga miyaad khasbaysaa macnaha yaa kuwa waa halis bay ku jiraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barakadaa waxaa ka qaadaya waxa weeye caaqul waalid. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa gulgulin waqul lahumaa qawlan kariiman. Waqul lahumaa ay latiifan wey, layinan dabacsan wey, qawlan kariiman waay layinan dabacsan, latiifan biadabin edab iyo watawqiirin weynayn. Aabbaha magac ugu yeeri mise yaa abati day hadda Nabi Ibraahim oo abiyo gaal ahaa wacdiyahay yaa abat yaa abat aabbo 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 buu leeyahy. Ma garanaysa qawlan kariiman. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy tajibu, isagoo waalidka ka hadlaya, tajibu taacatuhumaa fii ma fiihi nafcun lahumaa walow shaqa cala alwalad. Tajibu taacatuhumaa fii ma fiihi nafcun lahumaa walow shaqa cala alwalad. Waajib weeye in waalidka lagu adeeco wax kastoo ayaga nacfi u leh, xataa nafsiyan hadduu isaga istiriixayo wax allah waxa asagu uu doonayo waalidku waa waajib wixii uu doonayo in lagu adeeco. Waa haddaysan macsi ahayn de ilmahaba dhibsanaya halkaa iisoo fadhiisa hadduu ku yidhahdo ag fadhi waa inoo fadhida weligaaba dhibsa haddaa rabta adiga, laakiin waalidkii baa doonayay waajib bay kugu noqon sida salaaddu ay waajib kugu tahay. Hadda salaadda miyaa ka tegi kardhaa? Ma ka tegi kartid. Saa darteed waalidka wax kasta waa ka fasax qaadanaysa. Safar haddaa aadaysa waa ka fasax qaadanaysa, cilmi haddaa doonaysa waa ka fasax qaadanaysa, safar haddaa galaysa wax alla waxa samaynaysa waa inaad ka fasax qaadato, waa ina ogeysiisa tirahda halkaasaan aadaya. Ma aadaysid hadduu ku yidhahdo weligaa iyo Allah waa ma aadi kardhi. Haddaa aadid qof salaad ka tegayo soon ka tegayo kalaa la midta waajib baa ka tagta. Arrinkaa la socda. Qodobka ma idiin fadhiyey? Waa fiicantiin hadduu idiin fadhiyey, laakiin waxaan ka baqayaa inuusan si fiican idinkugu fadhiyin. Waalidku marka waa kaa wey day xaqa Alle subxaana wa tacaala marka la sheegaa xaqa waalidka la sheegaa maxay ku tusaysaa? Dee waa licidamihi weynankii wey, weynanka xaqa waalidka iyo intuu leegyahay. Wa qowlihi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wacbudu llaha ilaahay keliga caabudo, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi shay-an cidna wax ugu darinin. Keliga caabudo. Aayadii hore la macnata macnihii bay sii xoojinaysa ahaa in Ilaahi subxana wa tacaala keligii la caabudo. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahy Ya'muru tacaala cibaadahu bicibaadatihi waxdahu laa shariika lah, fainahu alkhaaliqu alraasiqu almuncim almutafadilu calaa khalqihi fi jamiici alxaalaat, fahuwa almustaxiqu minhum an yuwaxiduuhu walaa yushrikuu bihi shayئa min makhluuqaatihi. Intaha kalaamuhu raximah llah. Wuxuu yidhi: ya'muru allahu tacaala, alla wuxuu farayaa, cibaadahu addoommihii, bicibaadatihi inay caabudaan, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cid wax lale ma jirto. Fainahu alle alkhaaliqu, kan keligii wax abuuray weeye, alraasiqu wax biila, almuncimu u nicmeeya, almutafadilu ugu deeqa calaa khalqihi fii jamiici alxaalaati, xaaladahoo dhan. Fahuwa almustaxiqu midka mudan weeye, minhum iyaga ka mudan, an yuwaxiduuhu inay cibaadada u gaar yeelaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan cidna wax ugu darin oo min makhluuqaati, cid makhluuqiisa ka mid aysan wax ugu darin. Aayaddu marka macnaheedu sidaa wey, culimmaduna ay u fasireen cid Ilaahay subxaana wa tacaala wax la yeelan karaysa la ma jirto. Hada xaq ullah, xaqi Ilahi subxana wa tacaala. Wa qowlihi, alla hadalkii, qul waxaad tidhaahdaa, tacaalow kaalaya, atlu waxaan akhrinayaa, maa xarama rabbakum, Rabbigiin wuxuu xarimay, calaykum korkiinna, anlaa tushrikuu bihi shay-an, inayna u shariik yeelin waa alla idinka xarimay. Marka aayadaha waa aayado isku xiga. Aayaddan waxay ku dhammaataa qul tacaalow, aayadaha ka bilowda iyo aayadaha kusii xigayga waa talooyin, waa atlu ma xarama calaykum rabbukum anlaa tushrikuu bihi shay-an dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Alla wuxuu taas ayuu idinkula ballamayaa si aad isaga keligii uga cabsataan. Wasiyaduna waa maxay? Waa alamru almu'akadu almuqararu. Wuxuu leeyahay lacalakum tacqiluunta horeysa miya tattaquunta ugu dambaysa? Wuxuu leeyahay tafsiir atabari: dakara awala lacalakum tacqiluun, uma tatadakaruun, uma tattaquun, saddex aayadoo isku xiga. Liannahum idaa caqiluu, markay caqli yeeshaan, tadakaruu, way waantoobayaan. Faidaa tadakaruu, markay waantoobaan, khaafuu wattaqow almahaalik, mahaaligta iska ilaalinay. Tacqiluun baa lagu dhameeyey tii hore, tii labaad tatadakaruun, tattaquun. Way caqlisanayaan, kadib way waantoomayaan, kadibna Rabbigood subxaana wa tacaala bay ka baqayaan. Sidaa wey. Qul tacaalow maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay inaynaan u shariiki yeelin. Aayadaa ma idiin dhamaystiraya? Yaa intaas ka soo qaata, keena kitaabkaanu aayadaha dhammaystirna, soo qabo musxafka, aayadaha aanu gabagabayna tafsiirkooda. Fi suurati alancaam, fi suurati alancaam, suura alancaam waa yahay gabagabadeeda ama aakhirkeeda bay aayaduhu ku jiraan. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, tacaalow kaaliya, atlu maa xarama calaykum, atlu waxaan akhriyayaa haddaad timaadaan, fain ta'tuu haddaad timaadaan wey, atlu waan akhrini, maa wixii xarama uu xarimay rabbukum rabbigeen calaykum korkiina. Wax maxay yihin? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inayna u shariik yeelin. Waa la idiin dardaarmayaa wey, idinkuna waajibiyey. Wabilwaalidayni wa axsinuu, ixsaan u sameeya, bilwaalidayni ixsaana. Walaa taqtuluu ha u dilinina, awlaadakum awlaadiina ha dilinina, min imlaaqin ay faqri, baqidaad faqri ka baqaysaan. Waxay laba awlaaddooda laba qaab bay u dili jireen. Qaar waxay u leyn jireen khashyat alcaar, ceeb bay ka baqi jireen. Qaarna waxay u dili jireen khashyat aliftiqaar, khashyat aliftiqaar waxay ka baqi jireen inay faqriga. Qaar faqrigu ka baqaya, wuxuu isleeyahay talow amaad waxaa cunto u siisid weyda marka uu dilaya. Qaarna wuxuu ka baqayaa ceeb gabdhaha oo kale u dilaya, gabdhuhu dilaya soo aanu u ceeboobin. Naxnu narsuqukum, annagaa idin quudinayna, iyo waiyaahum iyagabe.
Walaa taqrabuu, how dhowaanina, alfawaaxisha, fawaaxishta, maa dahara minhaa, wixii muuqda, iyo wamaa batana, wixii qarsoon, si muuqataya si qarsoon midna hau samaynina fawaaxishta. Walaa taqtuluu, hallaynina, hadilinina, annafsa, naftii, allatii, naftii, xarama Allahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaqi. Daalikum, arrinkaaba, wasaakum biha, alla idiin dardaarmaya oo idinku waajibiya, lacalakum tacqiluuna, si aad caqlisataan. Waa tii koobaad, tacqiluun. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoon xoolihii, ilaa bilatii, tii mooye, hiya axsanu, wanaag badan inaad u hagaajinaysaan mooye, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, ashuddahu, dhammaystiranka. Waawfuu, dhammaystira, alkayla, kayl beega, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ah. Laa nukallifu, u diri mayno, nafsan, naf u diri mayno, ilaa wuscaha, waxay awoodda mooye. Waidaa goortii qultum, aad hadal tira odhanaysaanna, facdilu, cadaalad ku hadlow. Walow kaana, haba ahaadee, daa qurbaa, qaraabo, cidda aad yacni ka hadlaysaan hadday doonto qaraababa ha noqotee, yayse kuga xambaarin inaad been sheegtay adoo qaraabadaada u hilinaya. Wa bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay, awfuu, oofiya. Daalikum, arrinkaa ayuu wasaakum biha, alla idinkula amrayaa, lacalakum tadakaruuna, si aad u waansantaan. Wa ana haada kan siraadi, waddadayda weeye, mustaqiiman, xaaluu yahay mid toosana, fattabicuuhu, raaca. Walaa tattabicuu, ha qaadinina, asubala, waddooyinka, fatafaraqa bikum, markaas ay idinkala leexato, can sabiilihi, waddadiis. Day aayaddan Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waddada Ilaahay wataa iyadoo toosan, waa kitaabkiis, raaca. Ha raacinina waddooyinka subul, waa waddooyinka yaryarka ee waddada weyn ka leexda, ha raacinina. Haddaad tagta, haddaad raacdaan, way idinla kala leexanaysa, mid halkaasa ula leexan, mid halkaasa ula leexan, fatafaraqa bikum can sabiili, waddadii Ilaahay weyneyd subxaana wa tacaala bay idinkala leexanaysa. Daalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Mufasirkii marka muxuu yidhi? Atabari Alxanafi wuxuu yidhi, lacalakum tacqiluun baa la yidhi buu, uma tattaquun baa la yidhi, uma tadakaruun uma tattaquun, liannahum idaa caqiluu, hadday caqli yeeshaan, hee, tadakaruu, waxbay xasuusanayaan. Waidaa tadakaruu ittaqow wakhaafuu, Ilahay bay ka baqayaan. Sidaa waaya. Siraat ullahi marka waa maxay? Siraat ullahi almadkuur fi laaya, wa ana hada siraatii mustaqiima. Siraat ullahi waa ifraad ullahi bilcibaada wa birasuuli almutaabaca. Siraat ullahi kaawi in Ilaahay keligii la caabudo, nabigana la raaco. Hada huwa siraat ullah. Alla in keligii la caabudo, nabigana calayhi salatu salaam keligii la raaco. Hada huwa siraat ullah. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.